Haddaba waxaa kuu bannaan, Isaaqow, saddex baa kuu bannaan. Sida aad Somaliland ugu hiilinayso, halgankii aad soo gashay ee dulmiga aad u tirsanaysay ka tirsanaysay, Ilaahay waa kaaga hiiliyo, deganaanshahan buu ku siiyey. Ciise garab qaybta uu ka ahaa. Saddex baa kuu bannaan, mid keliya haatee uni ay sax tahay, adigaana choice kale. Kow, dastuurkii la wada lahaa ee lagu heshiiyey waa qoran yahay. Waxa ka soo baxa inaad ku dhaqanto oo waddanka iyo nidaamka dawliga ah ee ummaduhu ay iskugu yimaadeen inaad ku badbaadiso oo aad iskugu heliso oo cid walba aad ugu heliso, waa sida keliya hatee qarankan uu kusii jiraya. Waa kow, waana dariiqa saxda ah. Haddaanad ku dhiiran karin kaas, qodobka labaad ee kuu bannaan waxa uu yahay in aad sharci ka dhigto dareenka maanta socda ee ah hadba reerka caadifadiisu iyo bootadiisu ay dheer tahay, ay badan tahay, in warkiisa la qaato oo sharci laga dhigo oo lagu dhaqmo. In la isla ogaado ood ku dhiirato ood ku dhawaaqdo waa mid. Laba, inaad ka dhex baxdo Ciisiya Gadabuursi oo tidhaaho reer walbo xiniyahaaga fuul, waa saddex. Labada saddexdaa qodob kaa hore dastuurka mooyaane, labadan kale cid walba waa garan kartaa duumitaankii Somaliland inay tahay, laakiin waa waxaad yeeli karto kolka la fiiriyo qaabka aad u dhaqmayso. Waa wax suuragala inaad yeeli karto, lamana hayo. Haddaba gafka uu Ciise tirsanaya kaas weeye, gafka uu Ciise kaa tirsanayo kaas weeye. Caydiid garle, Calina garleh, laba garab kasta oo bili aadan oo hoyshaya, wixii dastuurka loo samaystay waxay ahayd in lagu kala socdo oo la yidhaaho war Calow waad garan daratay, Cumar waa lagaa gardaranya, in lagu dhiirido nidaamka dawliguna sida keliya uu ku shaqaynaya wax ku soconayaan sidaas wey. Taana lama hayo. Dhaliisha iyo gafka uu Ciise kaa tirsanaya kaas weeye. Abaalkii uu kuu galay inuu kuu sheegtana maanta waa la joogaa. Waxa weeye waa momento giusto, waa waqtigii saxda ahaa Ciise inuu kugu santaabto inuu abaal kuu galay anad istaahilin in abaal laguu galo. Waa maanta maalinteedii wey. Haddaba Isaaq intaasaa leh.